Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii saartid, muuqaalkana duug soo gaaray waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabteyda qaaliga, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo shawarma aada u fudud, aada u macaan badan. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa digaag inaan sameeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo digaag oo qeybta steak ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo nus qaada yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah iyo hal qaada yar oo paprika ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo huruud ah iyo hal qaadan yar oo xawaaji burbur ah iyo hal qaadan yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo plain yogurt. Kadib asxaabay, intan ayaan si fiican isku darayaa, digaaga si fiican u marinayaa. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal saac. Asxaabteyda qaaliga, markaana maxaan rabaa digaag inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubay xoogoo saliid ah. Saliidda markay kululaato kadib digaag ayaan kusoo ridayaa. Marka hore digaag ayaan shiilayaa, kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa. Biyuhu uu keeno bis ayaan rabaa inaan ku kariyo. Asxaabay, digaaga markana diyaar waaye. Markana maxaan rabaa inaan qaso ceeshka. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo burka qamadiga ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada nuskeeda oo khamiir ah iyo hal qaado oo sokor ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado subag aan wax yar soo dhalaaliye. Marka hore intan ayaan si fiican isku darayaa. Kadib maxaan rabaa inaan ku xasho caano iyo biyo qandac aan isku soo dara. Asxaabay, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Shay kasta burka samaysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid, ha si fiican u qastid, markaasuu ku hagaagayaa. Burka markana si fiican ayaan u xashay. Kadib saliid yar ayaan korka marinayaa. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan waan isku celcelinayaa marka hore, kadib waan jarjarayaa. Markaan jarjaro kadib waan kuskuusayaa.
Asxaabteyda qaaliga, burka dhammaantood waan kuskuuse. Kadib inta kale baaquli ayaan ku celinayaa, maro ayaan ku daboolayaa. Hal xaba kuus ayaan soo qaatay, waan fidinayaa. Dhinac kalena dabka maxaa ii saaran birta hore ayaan ka dubayaa. Asxaabay, burka ugu horeeya ayaan birta soo saaray. Kadib markan maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Insha Allah dhammaantood markaan dubo aan bogo ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga, ceeshka dhammaantood waan soo dube. Kadib markan maxaan rabaa inaan sameeyo sooska shawarmaga eh. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa 3 qaado oo plain yogurt ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo mayonnaise ah. Kadib markan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo toon ah iyo wax yar kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga, markaana maxaan rabaa inaan sameeyo step u dambeeyay. Hal xaba ceesh ayaan soo qaatay, bacda foornada ayaan soo saaray. Ugu horeyn maxaan baranayaa sooska, kadib maxaan kor ka saarayaa cansalaato iyo basal aan soo jarjaray iyo qajaar aan soo jarjaray. Kadib asxaabay, markana maxaan kor kasoo saarayaa digaaga. Kadib haddana sooska ayaan kor ugu shubayaa, kadib waan duduubayaa. Asxaabteyda qaaliga, markana kii labaad ayaan habeenayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Ugu dambeyntii shawarmaaga sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa shawarma aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Ilaa intan hadday ila soo gaarto waan kaaga mahadcelinayaa. Dhammaantiin walaaleyga waa ku mahadsantihiin fariimaha qurux badan, ducadii dhiirigelinta iskugu jiro ha iisoo dirtiin.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana, maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.